Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Maxaa ka jira warka sheegaya in wasiir dowlihii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Balcad laga joojiyo shaqada? Yay taa cidda ka joojiso awoodda u leh? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogtana soo gaartay ku saabsan in Cali Balcad xilka laga qaadayo, iminkana shaqo joojin ku meel gaara lagu sameeyey, iyo sidoo kale dooda sababta dagaalka cusub ee wasiir Fiqi iyo wasiir Cali Balcad oo lagu hadla galay dhinacyo kala duwan, madaxweyne Xasan Sheikh oo soo farageliyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo loo gudbiyey xilka qaadista wasiir Cali Balcad iyo xogta ku saabsan in Fiqi uu dalbanayo in wasaaraddan laga bedelo, sidaa daraaddeed uusan la shaqay karin wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan qodobkana ku saabsan ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Dowladda Turkiga oo wadnaha jartay dalal quudaraynaya kheyraadka Soomaaliya. Ankara oo ku dhawaaqday xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga heerka uu gaarsiisan yahay. Markab kale miyaa ku soo wajahan Soomaaliya? Goorma ayaa la bilaabayaa qodista shidaalka oo Turkiga ugu horreeya dalalka soo saaraya kheyraadka badda? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Iyo Imaaraadka oo ku dhawaaqay in dhaqaalihii ay Soomaaliya sii jireen u wareejiyeen dalalka Itoobiya iyo Kenya. Kala fogaanshaha madaxweyne Xasan iyo Abu Dhabi oo heerkii ugu xumaa gaaray 15 milyan oo lagu wareejiyey dowladda Kenya. Iyo warkan oo hadda ka soo baxay dowladda Kenya, lacagtan oo la leeyahay waxaa laga soo wareejiyey qoondadii Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobka dooda oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed in aragtidooda ay ka dhiibtaan. Dastuurkan ma laga yaabaa burburka Soomaaliya inuu horseedo wax ka beddelkiisa? Qodobada laga bedelay iyo qodobada lagu bedelay ma laga yaabaa in Soomaaliya ay dib ugu celiyaan dagaaladii sokeeye, isdiidmooyinkii xoogganaa iyo sidoo kale doodii ku saabsaneed in Soomaaliya qabiil ay isugu awood sheegato? Ma laga yaabaa inuu sabab u noqdo wax ka beddelkiisa qodobka ama qodobada laga bedelay, qodobada lagu soo kordhiyo ee hadda culaysku uu ka taagan yahay, ahna meesha ugu weyn ee la iska haysta hadda ama la isku haysto? Waa qodobkeena dooda ee ku saabsan qodobka dastuurka, maadaama haddii dastuurka lagu heshiin waayo wax kaloo lagu heshiinayo aysan jiri doonin. Shirarkii dibadda ee dastuur heshiisiinta iyo dhaqangelintiisa miyaa dib loogu laaban karaa? Haddiise madaxweyne Xasan uu ka laabto wax ka beddelka dastuurka, goormo ayaa la dhammaystiri karaa? Madaxweynaha Soomaaliya isagoo danta Soomaaliya fiirinayo, haddii uu ka laabto dastuurkan qodobadii laga bedelay oo dibkan loogu laabto, yay tahay cidda awoodda ula markaasoo dhammaystiri karta, waxna ka bedeli karta, waxna ku dari karta? Waa qodobkeena dooda oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale sida dastuur heshiis loogu yaal loo samaysan karo. Fikirkaadu waa muhiim. Qaybta commentiga noogu soo qor. Suldaanka TV waxaan ku baahinaa warar, warbixino sugan, dabagal iyo raaraac intaba aan ku samayno, taasoo ka dhigan xog walbo aan baahinayno inay tahay xog le ila wareed dhaba iyo sidoo kale source aan ugu talagalnay in aynu ka soo xoganay ilahan. Waan uga mahad celinaa aragtidooda sida ay noola wadaagaan fikradahooda suuban iyo sidoo kale qodobadaynu miiska soo saarno oo u muuqanaya kuwo muhiima. Innagu mucaaradna lama shaqayno, muxaafadna lama shaqayno. Waxaan ahay suxufi Soomaaliyeed dhexdhexaad dalkiisa ka ah, cid walba oo caqabad ama meel walba oo caqabad ka jirtana bannaanka keena. Wararka aan baahinayna ma ahan kuwa aan boogta kor ka dhigayna, waa kuwa gunta hoose ah oynu doonayno dadka inaan gaarsiino dhagahooda macluumaad tafaftiran oo dhammaystiran. Nala joog oo hanaga tegin wararka maanta. Haddii kalsooni iyo farxad aysan ku gelin, waan hubaa kuwa berri ayaa ku geli doona oo marba dhinac ayaan galnaa, marba dhinac ayaanan xog ka keennaa. Waad mahadsantihiin, iga raalli ahaada haddii aan la daahay faahfaahinta. Aynu ku bilowno warkeena. Cali Cumar Balcad, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, nin awood badan ku lahaa wasaaradda arrimaha dibadda, 4 bilood ahaa wasiirka arrimaha dibadda markii uu iscasilay Abshir Cumar Jaamac Huruuse, wasiirkii hore arrimaha dibadda, ilaa laga magacaabayay Axmed Macalin Fiqi, nin si weyn uga soo dhex muuqday, go'aano waaweyn gaaray, xilli weliba ay jiraan marxalado culus oo Soomaaliya arrimaha dibadda ay uga baahneed awood dheeriya. Xilligaas ayuu soo qabtay shaqooyin waaweyn. Saaxiibka koowaad ee madaxweyne Xasan, ama waxaan dhihi karnaa gacanta midig ee madaxweyne Xasan, agaasimo hore madaxtooyada, nin si weyn looga dhex yaqaano ee dowlad dhiska Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliyana ku soo jira dhowr sano.
Waxaa hadda la leeyahay shaqo joojin ayaa lagu sameeyey. Awrba owra ka weyn, nina ninaa ka muhiimsan. Madaxweyne Xasan waxaa uga muhiimsan la leeyahay Cali Balcad wasiir Fiqi oo maanta uga dhow, waana ninka loo xushay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Warbixintaana soo gaartay waa mid ku saabsan in la qoro warqad ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qoray si ku meel gaarana shaqada uu uga hakiyey Cali Cumar Balcad, wasiiru dowlihi arrimaha dibadda. Sababtu maxay tahay? Siday muujinayaan ilo wareedyo rasmiya oo xog ogaala. Muddooyinkii dambe markii la magacaabay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo maalmo kooban magacaaban wixii ka dambeeyey, waxaa jira culays weyn. Sababtana culayska waxaa keentaa la leeyahay Cali oo aaminsan inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda weli, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda uu awood ku lahaa xitaa xilligii Abshir Huruuse uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, nin saameyn badan ku leh wasaaradda arrimaha dibadda, go'aanada la gaarayo safaaradaha iyo safiirada ka shaqaynaya ninka go'aanka ka gaara ayuu ahaa. Wuxuu si toos ugu xirnaa madaxweyne Xasan. Awooddaas marka isagoo ku dhaxle 2 sano ku dhowaad wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa la keenay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sida xogtu sheegayso, Axmed tallaabadii uu qaadaba Cali ayaa ka daba shaqaynayay oo tallaabo kale ayuu ka daba qaadayay, maadaama uu samaystay saaxiibo badan oo dibadda iyo gudaha ah, dalal badan oo saaxiibo ah uu samaysto Cali Balcad, awoodna uu ku leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Fiqi ayaa codsadaa la leeyahay inuusan la shaqay karin wasiir Balcad. Xamse ayuu u sheegay warkan, warqadana u gudbiyey. Xamsena go'aan ayuu qaataa la leeyahay isagoo ogeysiinaya madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo warqadan dowladda aysan faafin, bannaankana aysan iman, laakiin waa xog gaara. Waxaana la leeyahay haddii saacadaha na soo aadan aysan bannaanka imaan, maalmaha na soo aadan ayay bannaanka imaanaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi ayaa la leeyahay culays weyn ayuu saaray Cali Balcad, waana sababta keeni weysay in Fiqi iyo Cali ay wada shaqey waayaan. Dad badan waxay leeyihiin laba libaax hal meel kama wada galluumaysan karaan. Fiqina waa saaxiibka koowaad ee madaxweyne Xasan, Calina waa saaxiibka koowaad ee madaxweyne Xasan. Sidaa daraaddeed hal wasaarad ma wada celi karto. Calina awooduu ku leeyahay 2 sano iyo dheeraad ayuu u markaas si ku meel gaara u ahaa, marna 4 bilood wasiirka arrimaha dibadda, marna ka hor ayuu awood ku lahaa wasaaradda intii uu joogay Huruuse, oo isaga ayaa go'aanada wasaaradda wax laga weydiin jiray. Waana sababta kalaftaa laleeyahay inuu Axmed codsaday in ninkan wasaaradda laga bedelo oo wasaarad kale loo bedelo, isagana caqabad uu ku yahay shaqadiisa arrimaha dibadda. Arrintaas waxay sababtaa laleeyahay marka in Cali tallaabo laga qaaday, shaqadii laga joojiyey si ku meel gaara. Qodobkan oo weli aan si rasmiya loo xaqiijin karin, warqadan la qoray oo weli bannaankaan imaan, dib aan ka eegayna. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo gudbiyaa laleeyahay in xilka laga qaado wasiir Cali Balcad, in xilka laga xayuubay ayaa ku xusan warqadda loo gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu dhowr mar uu u soo jeediyey in Cali la geeyo madaxtooyada, lagana dhigo wasiiru dowlaha madaxtooyada oo Abshir Bukhaari lagu bedelo. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay Cali ayaa codsaday in wax badan oo u dhiman intuu ka dhammaystiranayo loo sii daayo wasaaraddiisa. Cali marka inta uu ahaa wasiirka ku-meelgaarka arrimaha dibadda, shaqo badan ayuu qabtay, saaxiibo badan ayuu samaystay, albaabo badan ayuu soo xirtay, dhiilal badan ayaa qabyo u ah, waana meesha uu ka dagaalamayo Axmed Macalin Fiqi. Waana sababta wasiir Fiqi uu u leeyahay ninkan ha layga wareejiyo, lama shaqay karo. Waana dooda maanta ugu culus oo hadalhaynta ugu badan ay ka jirto marka la fiiriyo barta Twitterka iyo sidoo kale warbixinada lagu dabaqayaba. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa wadnaha jartay dalal quudaraynaya khayraadka Soomaaliya. Ankara waxay ku dhawaaqday inuu wanaagsan yahay maanta, heerkii ugu wanaagsanaana uu gaaray, dal Afrikaana oo maanta uga dhow Soomaaliyana inaysan jirin. Turkiga ayaa yidhi warkan. Turkigu waxa uu yidhi Soomaaliya dan nooga dhow, dal nooga dhow Afrikaana ma jira maanta. Bilahana soo aadan waxaa lagu wadaa baaritaanka ugu horreeya khayraadka badda iyo soo saaritaanka dakhliga gudaha dalkeenna ee khayraadku qayb ka yahay. Turkiguna kaalinta ugu xoogan uu ku leeyahay in laga samay doono Soomaaliya. Waana sababta saaxiibka koobaad Turkigu uga dhigtay Soomaaliya, taasoo aaminsan yahay in Soomaaliya uu ka caawi karo dhinacyo kala duwan. Haddaba ka gadaal imaanshaha markabka dagaal ee Turkiga ee xeebaha Soomaaliya ayaa muujiya ka go'naanshaha fulinta heshiiska difaac ee muddada 10-ka sana u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka lagu magacaabo Turkiga. Tan ayaa muujinaysa danaha Turkiga Ee sii kordhaya Soomaaliya muddo 10 sano ka badanna la jirsaday. Markii markabkan dagaal uu yimid dalka Soomaaliya, danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Alper Aktaş, ayaa yiri tani waxay muujinaysaa sida uu u xoog badan yahay saaxiibtinimadeenna, walaalnimadeenna iyo danaha guud ee aynu wadaagno innaga iyo Soomaaliya. Wuxuuna muujiyey rabitaanka Turkiga inuu yahay mid dhaba oo aan dhalanteed ahayn, sidaa daraaddeed dhaawac xooggan ay u geysan karto dalal quudaraynayay in khayraadka Soomaaliya number weyn ay ku yeeshaan ama kaalin xooggan ay ku yeeshaan. Haddaba juqraafi siyaasadeedka Soomaaliya juqraafi ahaan waxa ay meel muhiima kaga taallaa Geeska Afrika, sida ay muujinayso xogta shirka aba shirkadda lagu magacaabo Laylood oo bixisay macluumaadka isu gudbinta maraakiibta. Qiyaas ahaan in ka badan 1 trilyan oo badeeco ah, una dhiganta 12% ganacsiga dunida, ayaa maraya Gacanka Cadmeed oo ku markaas teedsan xeebaha Soomaaliya, iyagoo ku socda kanaalka Suways. Tani waxay ka dhigan tahay in Muqdisho ku taallo meel ka mida gobollada istaraatiiji ahaan ugu muhiimsan dunida. Khuburo caalamiya oo ka tirsan jaamacadaha ugu waaweyn ee Ankara, qaybta daraasaadka Afrika iyo cimilada bulshada, ayaa waxay sheegayaan in Soomaaliya sidoo kalena ay siinayso Turkiga fursad uu isku markaas meelaynayo qayb ahaanshihiisa amniga dunida. Soomaaliya waxaa xasilooni darro ku riday argagixiso burcadbadeed sanado badan ku habsaday. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay soo gebagabaynayso joogitaankeeda kooxda argagixisada ee ku xiran Alqaacida dhammaadka sanadkan 2024 ama 2024. Heshiiska difaaca ee kala saxiixdeen bishii February Muqdisho iyo Ankara ayaa xoojinaya xiriirka labada wadan iyo xasiloonida gobolka. Turkigu wuxuu Soomaaliya ka caawin doonaa inay difaacato xuduud badeedka, gaar ahaan burcadbadeedka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada ee ka socda dhulka. Bishii Maarso labada wadan ayaa kala saxeexa heshiis kale oo ku saabsan inay iskaashadaan sahminta shidaalka iyo gaaska badda. Ma cadda sida dakhliga ka soo xarooda ay u wadaagayaan labada wadan, bannaankana ma la soo dhigin, balse khubarada ayaa qaba in xiriirka Turkiga uu la leeyahay Soomaaliya uu sidoo kale qayb ka yahay qorshihiisa ah inuu kaalin muuqato ka ciyaaro siyaasadda juqraafiyadeedka ka baxsan deris waa deriskiisa. Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu isu dheelitiro aba isku dheelitir uu ku sameeyo awoodda gobolka kadib sanado xasilooni darraa. 2017kii Turkigu wuxuu ka furay Muqdisho saldhigga ugu weyn ee militariga ee dibadda dalkiisa uu ku leeyahay, waxaana lagu tababaraa militariga iyo booliiska. Ankara waxay sidoo kale dhistay iskuullo, sidoo kale cusbitaallo, kaabayaal dhaqaale. Waxay sidoo kale deeq waxbarasho siisay arday Soomaaliyeed oo si weyn uga barta dalka Turkiga culuumta kala duwan. Waddanka Geeska Afrika ku yaala dhowaan wuxuu ku biiray urur goboleedka iskaashiga Bariga Afrika kadib markii uu si guul ah ugu qanciyey hogaamiyaasha fursadaha ganacsiga dalkiisa uu hayo, sidoo kalena uu maareeyo loolanka amniga gudaha. Heshiiska badda ee Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen bishii Febraayo wuxuu kaloo yimid xilli uu taagan yahay is-afgaradka dooda badan dhaliye ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskan ayaa Itoobiya u oggolaanaya inay marin badeed ka hesho Badda Cas, taa beddelkeedana suurtagal ay tahay in Somaliland u aqoonsato dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Muqdisho ayaa heshiiskan u aragtay inuu halis ku yahay madax bannaanideeda, taasoo abuurtay xiisad diblomaasiyadeed oo dhex martay labada waddan. Khubarada qaar ee cilmi baarista ku takhasusay qodobadan waxay leeyihiin inay suurtagal tahay amniga heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ka caawinayo inay ka hortagto wax kasta ay u aragto xadgudub inay ku yihiin madax bannaanida dhuleed iyo sidoo kale guud ahaan jiritaanka Soomaaliya. Muhiimadda heshiiskan, waxay leeyihiin khubaradu, waxaa laga arki karay Hadal jeedintii Madaxweyne Xasan markii uu ku dul qudbeynayay markabka Turkiga ee Muqdisho tagay, isagoo sheegay in muddo dheer aanay qaadan doonin in ciidamada badda Soomaaliya la wareegi doonaan amniga baddooda. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Master Actis ayaa sidoo kale sheegay in Turkigu sameeyey wax kasta oo suuragala si loo difaaco wadajirka dhuleed iyo gobonimada Soomaaliya. Itoobiya ayaana markaas dibnaheeda u kala qaadin heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga, halka Somaliland ay sheegtay inaanay aqoonsan doonin qodobka ku saabsan heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Wakiilka Somaliland ee Kenya ayaa sidoo kale qaba in qodobkan uu yahay qodob dhaawici kara qodobadii laga sugayay dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa bal wada hadallada in ay miro dhalaan mar uun. Qodobadeena kale haddii aynu eegno, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la soo warinayaa heshiiskii ay kula jirtay Soomaaliya inay u wareejiso dalalka Itoobiya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday 15 milyan oo doolar Imaaraadku inuu ku taageeray dowladda Kenya, taasoo ka dhigan qodobkan inuu caqabad ku noqon doono xiriirkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Imaaraadka ayaa ku dhawaaqaa laleeyahay in dhaqaalaha Soomaaliya la sii jiray uu u wareejiyay dalalka Kenya iyo Itoobiya. Kala fogaanshaha Madaxweyne Xasan iyo Abu Dhabi ayaana heerkii ugu sarreeya gaaray, iyadoo la soo warinayo sidoo kale qoondadan inay ku leeyihiin qaar ka mid a maamulada Soomaaliya sida Somaliland iyo Puntland, oo la soo warinayo inay tahay qodobkan mid si weyn isha loogu hayo maanta. Dad badan ayaana qaba dooda ku saabsan in qodobadan ay dhaawici karaan heshiiskii u dhexeeyey Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya. Qodobkana wuxuu ku soo kordha dibaan ka eegi doonaa. Qodobka dooda maanta wuxuu ku saabsan yahay dastuurka Soomaaliya. Haddaba afar cutub ayaa laga bedelay dastuurkan, waxaana lagu bedelay afar cutub oo cusub. Sidaa daraaddeed afarta cutub ee laga bedelay waxay caqabad ku noqdeen qodobo heshiis lagu ahaa. Mucaaradku way diideen, dowladduna waa diiday inay ka tanaasusho qodobka ama qodobadan. Maamulada qaar weli way ka aamusan yihiin, Puntlandna mowqifkeeda way caddaysay. Soomaaliya awal waxaa ka maqnaa dastuurkan awgiis iyo dagaaladii ka dhacayba Somaliland. Puntland inay ku baxda gacanta dastuurka ma laga yaabaa? Waa qodobka dooda. Sidoo kale ku darso, suurtagal ma tahay haddii Madaxweyne Xasan uu ka tanaasuli waayo qodobadan in Soomaaliya dib ay ugu laabato shirarkii dib u heshiisiinta dibadda lagu qaban jiray, sida shirkii Carta ee dowlad dhiska 2000, Imbagaati iyo shirarkii kale? Ku darso, haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto qodobadan, baarlamaankuna ay dib ugu laabtaan, yay tahay cidda awoodda u leh ee dhammaystiray? Sideese loo dhammaystiri karaa? Waa qodobo culculus oo iska soo horjeeda, muhiimna ay tahay in laga jawaabo. Xasan Sheekh, inkastoo dooddu ay tahay hadda shaatigiisa ayuu ka dhigay dastuurka oo dantiisu ku dabaqoo kaliya, laakiin biri xitaa haddii Xasan uu ka laabto, haddii Siciidan uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, dastuurkan in wax laga bedelo aba la dhammaystiran la isku dayo, tanoo kala dhicaysa Soomaaliya. Marka hore iyo gadaal miyay diiday oo marna inta may u socotaa, marna inta may u socotaa? Dastuur qabyaa dal ku shaqaynaya ma noqon karaa waddan madax bannaan? Waa dooda kale miiska saaran. Haddaba dad badan waxay leeyihiin haddii Madaxweyne Xasan uu ka laabto qodobada dastuurka, doodda waxay noqon doontaa in weligiis uu sidaan iska ahaado, qabyo inuu isku ahaado micnaha oo aan la dhammaystirin. Dadna waxay leeyihiin haddii Madaxweyne Xasan qodobkan uu ku dheganaado, Soomaaliya way kala tegaysaa, oo inta hadda heshiiska lagu yahay berri heshiis laguma noqon karo. Su-aashu marka waxay tahay, haddii hore iyo gadaal la diiday, intee la aadaya? In wax laga bedelo la dhammaystirana waa la diiday, in uu qabyo sii ahaadana waa la diiday, oo waa lagu kala tegaya haddii la dhammaystiro. Haddii laga laabtana sidoo kale dibaa loo noqonay. Intee la aadaya? Marka su-aasha dadkan u daynaya, dadkana daawanaya ayaan bal jawaabta u daynaya. Dad aqoon ula ayaa jira oo takhasus ula, nooga aqoon badan, bal aragtida waa noo muhiim. Nagula wadaag qaybta faallada ama fikirada ee commentiga loogu magac daray. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.